Waxaa dhacday meel ka naga sarreyso isha cadayga la yidhaah ayaa Allaahi raxman raaximiine waxaa ku dhintay marxuum maandhaweyd. Waxaanu u weynay, waxaanu ku meydhnay meydkiisii, waxaanu u doonnay Agabar.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay deegaanada Geesta Dheer iyo Laas Cilaanleh oo ka kala tirsan degmooyinka Arabsiyo iyo Agabar ee gobolka Gabiley. Maama Maryan Ciise Xuseen ayaa ceelbiyoodka koowaad u waqaftay Allah u naxariistay saygeeda marxuum Maxamuud Cabdalla Xirsi, halka ceelbiyoodka labaadna ay u waqaftay Allah u naxariistay wiilkeeda marxuum Mustafe Maxamuud Cabdalla. Ugu horrayn ceelbiyoodyadani waxaa faahfaahin ka bixinaya Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Geesta Dheer, halkan aanu ka daafurayna laba ceelbiyood oo ay waqfiday maamadan dhinacayda midig joogta, Maryan Ciise Xuseen. Labada ceelbiyood Maryan ay waqfiday waxay u waqfiday laba marxuum oo geeriyooday, Maxamuud Cabdalla Xirsi iyo wiilkiisii Mustafa Maxamuud Cabdalla. Labadaa ceelbiyood oo deegaankan oo runtii baahi badan oo qabay laga hirgeliyey. Waxaanu labadaa marxuum ee loo waqfiyey Ilaahay weydiinaa subxana watacaala naxariista janno ka waraabiyo, dembigoodiina dhaafo, sadaqa jaariyana loo bixiyey waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala uu ka abaaliyo. Dadkan deegaankana waxaanu iyagana ku boorinaynaa inay ceelashaa la xidhay ee sagbadda maanta ay iyaguna ka faa'iidaystaan oo ilaaliyaan sidaa waqfigaa loogu bixiyey ee adduunka loogu huray, inay iyaguna ilaaliyaan. Oo labadaa ceel kii koobaad baynu iminka joognaa, ka kalena waynu furi doonaa, iyaguna ilaaliyaan baanu ku boorinaynaa, iyagana ay ka faa'iidaystaan. Ceelashaas waa ceelal waqfiya, dadka reer guuraaga ah iyo dadka safarka ah iyo dadka deegaanka deganba inay ka faa'iidaystaan baynu ugu talagalnay haddii Alla idmo. Waa ceelal laydinku soo kormeeri doono oo kolba laydin iman doono oo la eegi doono, idinkuna dayactirkooda iyo ilaalintooda idinka ka mas-uula haddii Allah awoodda la ogolaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan iminka aynu soo gaadhnay waa degmada Agabar oynu ka furaynay isna ceelkii labaad ee ay waqfiday Maryan Ciise Xuseen. Ceelkana waa ceelkii loo waqfiyey marxuum Mustafe Maxamuud Cabdalla. Ceelkii horena aabihii Maxamuud Cabdalla ayuu ahaa. Saasaynu ceelkii labaadna markaa aynu markaa isagana ku furnay. Meel munaasiba iyo deegaan fiican oo baahidu ay ka jirtayna waynu ka furnay. Runtii Maryan oo ah hooyada ceelashan waqfiga ah, labada ceelba waqfidayna, runtii way nala joogtaa, iyaduna indhaheeday ku aragtay maanta baahida deegaanka ka jirta. Halkan maamulkii degmada Agabar baa iyaguna inala jooga iyo dadkii deegaanka ee ceelkan loogu talagalay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah sidii kii hore inay dadka deegaankan iyaguna xafidan doonaan oo ilaashan doonaan ceelkan.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiya Construction dhistay ceelashani ayaa isna dadka deegaanadaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelbiyoodyadani.
Halkan baaq adag baa naga soo gaadho, guddoomiyaha degmaduna soo gaadhsiiyey inay baahi biyood ka jirto oo dadku maxaa idhahdaa ceelashu ka asbayaan, horena aan wax mashruuc oo ceelashan shaawaliska aan looga fulin. Annagoo sahankaa soo samaynay, markaanu aragnay xaaladii aanu qiimeynay, waxay nala noqotay inaananu horte inaanu baahidaa ceelka ugu horeeya kaga jawaabno. Ceelkaa ay bixisay hooyo Maryan Ciise una bixisay inankeedii Ilaahay subxana wa taala u naxariistee Mustafe Maxamed Cabdalle. Ilaahay subxaana wa taala ha ka aqbalo sadaqada halkay ka soo saartay, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa taala ha ugu daro. Ilaahay subxaana wa taala dembi dhaaf Allah haga yeelo, marxuumka Alle ha gaadhsiiyo jidka siraad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu fudaydiyo cadaabulqabriga, Allaha kaga nabadgeliyo qabrigiisa, rawdatu min riyaadu janna Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha kaga yeelo, jamaceennana jamac lama dembi dhaafo Allah inaga yeelo, kulankeenana kulan la aqbala Allaha ka yeelo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Rabbi ha iswaafajiyo.
Maryan Ciise Xuseen oo labadan ceelbiyoodba ula niyootay Allah u naxariistee saygeeda iyo wiilkeeda ayaa iyadna halkaasi ka hadashay.
Sadaqadaasi anigaan u niyoonnay, Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilahay in jannada ku geeyo, idinkoo sameeyeyna Ilaahay jasaagiina jasaa khayr la ka dhigo, annaka iyagana noogu dembi dhaafo. Sidaa iyo khayr ayaan ugu ducaynaynaa, sidaa iyo khayr baynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay idinkii kuwii ka faa'iidaysta ee ka dhigo, annaga iyo iyagaba ha ka dhigo.
Guddoomiyaha degmada Agabar Khadar Maxamed Cabdi Khadar Afuriye ayaa dhankiisa sheegay in ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanadani ceelashaasi, oo xataa mararka qaar ay dhici jirtay in la waayo biyo meydka lagu maydho.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay'adda Alraxma Charity Waxaana Allah raxmaanka subxaana watacaala uga baryaya inuu Janatulfirdowsa ka waraabiyo marxuumka ceelkan loo waqfiyey, Mustafe Maxamuud Cabdalle. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Waxaan Alla weydiinayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay waqfigaa gaadhsiiyo, inuu Ilaahay innagana inoo naxariisto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hooyo oo inankeyga u waqfiday. Hooyo, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay adna kuu dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana kuugu daro, halkii aad ka soo saartay in Ilaahay wax khayr qaba oo ka waasacsan kuugu bedelo. Waxaa halkan ka jirtay baahi biyo la'aaneed oo aada u adag, siduu isba indhihiisa ku arkay. Waxaa dhacday maalintii aanu kormeerka halkan ku nimidnay inuu Cabdiraxmaan halkan ugu yimiday geedkaa hoostiisa gabadh fadhida. Markaasuu i weydiiyey, ugu yidhi, "Maxay qabanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Halkan ceelkan waa ceel dheer, waxay ka eegaysaa daanyeer baa halkan, daanyeer la yidhaha baa ku badan, daanyeerkay ka eegaysaa." "Oo sidee uga eegaysaa?" buu idhi. Waxaan ku idhi, "Waa niisoo markay ceelka imiga laga rawaxo ee dameerta koobaad laga dhaamiyo ama ariga koobaad laga cabiyey ka tagaan, uu daanyeerkii dumiyo u masaxaya. Waxay noqonaysaa haddana intaa imiga uu qoday in dib loo qodo." Waxaan isaga iyo hay'addaba aad iyo aada ugu mahad celinaya sida quruxda badan leh ee degdega leh ay noogu soo jawaabeen. Waxaa dhacday meel halkan naga sarreyso, isha cadayga la ydhaa, ayaa Allaahi raxman raaximiine waxaa ku dhintay marxuum maandhaweyd. Waxaanu u weynay waxaanu ku meydhnay meydkiisii, waxaanu u doonnay agabar, intaanu gaadhi iska rogaa taangi saarnay, booyadiina halkan dhexdeena kaga jabtay. Mala deegaanku booyado u kala adeega waxaa leeyahay, laakiin baabuurta dhaynayaasha taangi la saaraa, taangigaasaa looga soo dhaamiya. Halkaas saray ahayd, gaadhigii dhexdii buu nagaga jabay, aad baan iskula cadilanay.
Ugu dambayn, dadka deegaanada Geesta Dheer iyo Laas Cilaanleh ayaa u duceeyey marxuumiinta loola niyooday waqfigani iyo Maryan Ciise oo iyadu bixisay dhaqaalaha lagu yagleelay ceelbiyoodyadani.
Ceelkani waa ceel aanu aad iyo aad loogu intifaacsanayo oonu u baahnayn, oo dadku xoolaha iyo beeraha iyo intuba ay u baahnaayeen, dadweynuhuna uu ka dhaansanayo, ku guuraya iyo ku degaanaba. Hay'adda samaysay iyo cidda la baxday, ninkaa loo marxuumkaa loo bixiyeyna naxariistii janna inu Ilahay kaga waraabiyaan Ilahay idinkiisa u baryayna, janna firdawso inu Ilahay ku geeyaan ku baryaynaa. Ciddii la baxday ee ceelkaa la baxdayna cibaado taama iyo cimri dheer baan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay ha sii gaadhsiiyo, Ilaahay jannata firdowsaha kaga waraabiyo, sadaqada Allah ha sii gaadhsiiyo, sadaqada Allah ha sii gaadhsiiyo. Iyadana halkay ka soo saartay wax ka fiican Allah ha u geliyo. Ilaahay saasaan u weydiinanaa, Ilaahay saasaan u weydiinanaa. Dadkuna iyo waa u baahnaa, waqti adag baa lagu jiraa, biyaha waa loo baahnaa, maasha Allah.
Marxuumkaa waqfigiisa ee hooyadii Maryan Ciise ay ka kow ahayd, Ilaahay ha sii gaadhsiiyo Mustafe Maxamuud Cabdalle oo waqfigaa loogu talagalay iyo hay-addaa ay iyaguna ka soo adeegeen Arraxma. Cid kastaoo ka adeegtay Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, Ilaahay isagana dembigiisa ha dhaafo. Ummaddaa uu ugu tabarucay ee maalkiisii isaga aawadii loo bixiyey, Ilaahay xaqa isagaa u saaxiibe lumin maayo, Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.